19 sano iyo wasaaradda u shaqaynay intuusan bixin iyo markuu baxay kadib marka lasku dardaro. Wuxuuna ka tegey oo istiqaala ka qaatay 52dii wasaaradda yuu ka tegey. 20 sano ninkii wasaarad u shaqeeya ama dowlad u shaqeeya, nidaamkii Masar wuxuu dhigayay in la siiyo mushaar taqaacuda, retire buu qaadan jiray. Intuu nool yahay biil buu qaadan jiray. Waxaa oga dhimana hal sano. Wasaaratulmacaarif ninkii u sarreeyey ya wuxuu ku yidhi Sayid Qudbi ow, hal sanaa kaaga dhiman taqaacudkii, sanadkaa dhammayso, waraaqdan istiqaalada aad shaqada kaga tegayso jooji.
Yani ruux muslim oo baarlamaanka soo sharaxay baan dooranaya miya? Haddii inaad nimankan muslimiinta hayr hadda ku jira dowladda inoogu jira ama maxaan ku dhahayay baarlamaanka inoogu jira Kenya hadda inuu joogno, inaad doorataan waa ku qasbanta, inaad u codaysaan oo tirada wardiinta waxaad difaaci kartaan difaaca waad ku qasbanta, ama waddanka iskaga guura. Kuwaad arkaysaa la soo taagan kufri wey, gaalnimo in la galo. Asagoo muxuu joogaa? Asagoo maxaa dhiga Kenya hadduu gaalnimo ka cararayo? Abadan. Wadaadduhu waxay ka soo hadleen oo dheheen waa shirki iyo waa gaalnimo iyo waa diin la'aan bay dheheen. Haddana hadday maslaxo keento waa loo geli karaa. Idan baarlamaanaadka iyo dasaatiirta aan shirki iyo kufri wadana ay ka hadlahayaan waa kuwe way ka hadleen, maba jira hadda, way ogyihin hawsha ayada ah. Hadday hadda fii bilaadi alislaam dhihi lahaayeen way roonaan lahayd. Maxay dhaheen? Fii bilaadi alislaam aw fii bilaadi alkufri. Ayagii baa marka isu fuqfuqgooyey. Waxaan leenahay hadalkan asaga jawaazu lmaslaxa, jawaazu shirki alakbari aw alkufri alakbari bilmaslaxa waa munaaqidu litawxiid, waana khuruuju min almila biijmaci salafi saalix, waana hiya zandaqatu aluula cinda alfalaasifa. In la yidhaahdo kufri iyo gaalnimaa maslaxa ku bannaan waa qodobkii koobaad ay falaasifa diinta kaga baxeen. Anugu markaan u badnay waxaan noqonayaa jaahil bixaqiiqati alamr, kaana waa macduur baan isku ogeyn hee fii jamiici almasaa'il.
Shaygan waa kufri iyo waa gaalnimo, wa maca annahu maca kufrihi wa shirkihi waa jaa'izun bilmaslaxa, kamaa naquulu maca kufrihi wa shirkihi waa jaa'izun bilikraah. Anigaa ma xusuusta, laakiin waxaan xusuusta inaan odhan jiray burhata min azaman, musawidkuna gaal ma aha, kufrina ma aha hawshaani. Ninka daakhil fil baarlamaanaad ah asaguna ee muslimkaana kaafir ma aha, kufrina kuma dhicin. Oo weliba waxaan xusuustaa Sheekh Mucaawiya aan wadaadda difaaci jiray oo baan xusuustaa. Taana waxay ku salaysan tahay atasawur lixaqiiqati alintikhaabaat iyo lixaqiiqati alnaakhib iyo lixaqiiqati almuntakhab bay ku xidhan tahay. Laakiin bacdama aan taqrino waxaani waa kufriyo waa gaalnimo, maca kufrihi wa gaalnimatiibu haddana jaa'is yahay bilmaslaxa, meelaan ku idhi anugu ma xusuusto. Hadday timaadana khata dhacay weeye, taasi waa ka gudbahaya.
Sheekhu hadday timaadda khata ma aha inuu dhaha ma ahayne kufri wey inuu dhahay ahayd, ilaan dadkii kale kufri ijmaac weyna yidhi. Dadka kale marka la gaarana maxaa kufri ka dhigay? Isaga markay timaadda hadday iga dhacdana waa khata ka dhigay.
Waxaan idinku haysano waa shirkiyaad waaweyn oo mujmac calaa inay shirki tahay. Waxaan isku haynaa ha loo cudurdaara hebel gaalnimo dhex fadhiyaaye, wadaadow ha dilin iyo waan dilin baan isku haynaa. Ee muranku ma aba ahaaba ninkan gaalnimo kuma jiro. Hadduu khilaaf ka taagan waxaan gaalnimo ma aha, markaan soo heshiina kadib baan ninka ka xaalaynaa. Laakiin waxaan isku haynaa waxa waa masaa'il shirki iyo kufri inay tahay aad aaminsan tahay ood ku qanacsan tahay. Yaa waxaad leedahay ninkan yaan la takfiirin, maxaa yeelay cudurdaar baa jiro, maanicu ta'wiil wa maanicu ljahli wa maanic wa maanic wa maanic. Maanica maba ictibaarin anugu, sababkii baa ii dhex fadhiya, halkaasaan ku dilaa, bir bay igu dhacay. Suyuuti inuu mushrik haddaba waan qabaa. Ninka akhriya kitaabkiisa Xusnu lmuxaadara fi muxuu ahaayey fii muluuki Misra waalqaahira ogaan doona, kaana yastakiif bigayr illaah. Shirkigiisuna waa shirku lqubuur walistigaatha. Asagu magaal buu ahaa, waa masale labaad. Farqi waxaa iskaga ka qasan baan u malaynhayaa ruuxii falku ku dhacay in lagu tilmaamay iyo in xukun kufri la siiyo. التفريق بين القول والقائل والفعل والفاعل في كفر التصريح أوله سفسطة وآخره زندقة. Towraddii Cabdinaasir maxay samaysay ama Najiib iyo ciidankiisa addubaat alaxraar? Waxay dhaheen waxaan kuu dhiibaynaa wasiirulmacaarif noqo, wasiirulmacaarif Masar oo dhan u noqo, wasiirka waxbarashada la wareeg. Mayuu yidhi ma qaadi kara xilkaas.
Haddana waxay dhan waayahay warbaahinta iyo idaacadaha la wareeg, saad fikirka annaga iyo hawlaha u nashriso, ila hawlaha laada ku fiicane. Wuxuu ma qaadi karo hawsha ayada. Marka dambe wuxuu ka yeelay in hay'atu taxriir, towradda hay'addeeda wax qortay iclaamka, uu u noqdo la taliy oo wax ka sasaxo keliya. Intaasuu ka yeelay. Sanad kadibna, bil kadib, hal bil kadib markay cayimeen oo mushaar ka qaateen, uu ka iska casilay. Wuxuu yidhi lama socon karo. Wuxuu arkay tawajahoodu inuu yahay meeshii Boqor Faaruq u socday iyo gaala u socotay meel ka daranba in loo socdo u arkay, wuu iskaga tegey. Markii la weydiyo wuxuu nimankan tawajuh waxay leeyihiin aan bini aadamba lahayn, qowmiyiinna ma aha, muslimiin ma aha, oo tawajuh islaam ma laha, xataa Ingiriiska way ka daran yihiin, meel kale u socdaan. Waa lala yaabay, waxaa la muwaalan tahay, wax Ingiriis ka daran xaggee ka imanaya? Ingiriis waxaa ka daray Jamaal Cabdinaasir, raggiisa baa ka daray. Dib taarikhda u akhriyay. 64-tii baa la soo daayey oo madaxweynihii Ciraaq baa u ergeeyey oo u yimid Jamaal Cabdinaasir, mulxidkii shaydaanka sindiiqa kaafirka ah, biijmaaci ahli qibla fii zamaanihi.
Waxaa laga yaaba ruux inuu gaalnimo samaynayo, laakiin daahiran gaalnimuu sameeya, waa ku dhaqmaa, waa ku dhacaa af iyo adinba, laakiin waxaan gaalnimada xaqiiqadeedu qalbigiisa inuusan jirin baa laga yaabaa. Maxaa yeele waa jaahil matalan, waa mukrah. Ninka mukraha ee ikraahan ee dirqiyan ee la qasbay ikraah sharci ah, aduguna aadan ka warqabin, markaad kor ka fiiriso muxuu yahay? Gaal buu noqonaya markaad kor ka fiiriso. Laakiin gaalnimadaa korka ka saaran, adugu maanicadan ka warqabin baa jiro ikraaha oho, hoostiisa inaysan jirin baa dhici karta. Haddana waxaa diiday labadii hoos hoos iyo kor inay isku dhagaan oo iska turjumaan. Waxaa diiday maanicu likraah iyo ta'wiilku meeluhu galay iyo jahligu meelaha la iskugu curdaro. Waynu gaadhi doonaa. Qisatu Camaar ibnu Yaasir baa u daliil ah, aladii dayaca raaxilatahu uu yidhi "Allahuma anta cabdii wa ana rabbuka" ayaa u daliil. "Allahuma anta cabdii wa ana rabbuka" waa kufri daahira, ma yahay mise maaha? Ninka yidhi "Ilaahuw addoonkaygii baa tahay, anuguna rabbigaa baan ahay," ninka yidhi soo gaalnimo muusan ku hadaaqin? Laakiin gaalnimadaasi qalbigiisa ma aysan jirin oo muusan aaminsanayn asaguna inuu rabbi iyo khaaliq yahay, allihii abuurna uu addoon yahay ma aaminsanayn.
Waxaa lagu uhi hebel waa khaariji takfiira. Limaada? Liannahu laa yactabir aldawaabita walmawaani. War hawshan waa ra'yu Sheikh Lislaam Ibnu Taymiya iyo wadaadda ku raacay. In loo tiiriyo bihada alidlaaqna waa khata lisalafi saalix.
Ibnu Cabaas wuxuu ka hadlay casrigiisii xilliguu joogay, niman khawaarij ah ayaa dadka muslimiinta iyo qudaadda iyo xukaamta iyo umarada aan gaalnimo ku dhicin bay gaalaysiin jireen. Maxayna ku gaalaysiin jireen? Hee, jawrka, eexada, rishwada, in adeersiga bay ku gaalaysiin jireen, almacaasi waalkabaa'ir. Maxay dhan waa kufri akbara. Ibnu Cabaas wuxuu hi ma ahee, waa kufrun hee tuuna kufr, waqad asaaba fi dalik. Ma tamise maaha? Waa nimankan muslimiinta ah dembi iyo macaasi bay ku dhaceene ma aysan gaaloobin, oo waxaanaad u haysataana inay gaalnimo akbartay ku dhacahayaan. Gaalnimo akbar ma, inamaa hiya macaasi wa kabaa'ir, jawrun wa rishwatun wa dulmun wa tacadi wey, amaa kufri ma jiro.
Muxuu jiray idiin sheegay ninka asaga? Wuxuu idiin sheegay qaadigii fadhiyey maxkamadda hadday laba ninoo muslim usoo xukuntamaan oo kadibna nin uu ku qolloociyo, xogow laalusha uu ka qaato ama in adeernimo uu aga exdo, kadibna dulmigii xaqdarrameeye uu shareecada u ticibu xukumaya, ka laga xukumay muxuu aaminsan yahay? Qaadigan sharci buu kugu xukumay, sharcigii baana sidan kugu galay wey. Waa iska sabrahaya cala ara'si wasalaama. Inama kana qawla almu'miniin ida ducuu ila Allahi warasuulihi baynahum an yaquuluu samicna waatacnaa buu taagan yahay, waulaa'ika hum almuflixuun. Jawrkiisii iyo dulmigiisii iyo eexadiisii buu qaadigan u tiiriyey ilaa shariicati rabbi alcaalamiin. Muslimkii miskiinkaa soo taxaakumay ee la yidhi haddaad u taxaakumi weyda shareecada iyo qudaadda aada weydana kaafir baa tahay la yidhi, meeshii buu yimid, waa iskeenay, waa lagu qolloociyey, waxaa lagu xukumay xukum shaydaan baa la saaray. Soo xukun shaydaan lama saarin. Ninka xukun shaydaan saaray buu leeyahay Maxamuud Ulcusmaan waa muslim. Ninkaasi mushriga ama kaafirka calaa daahiri kitaab illah wa calaa ijmaaci salafi alumma, oo saxaabadaan oga jeednay, khilaafna kama sugna saxaabada qadiyadda ayada inay kufri tahay. Warka Ibnu Cabaas laga sheegana hadda ka hor baynu isku daalaan u malaynaya, iguma soo celin kartaan. Ninkaasuu muslim ku xukumaya.
Yidhaahdaa waani dadka ma takfirin, waman lam yukafir alkaafira fahuwa kaafirun calaa itlaaqihi lilqaacida. Wuu sii daaya qaacidada. Marka hadda waxaan leeyahay Maxamuud bin Cusmaan wuxuu takfiirin waayey mushrik xaakim bigayri maa anzala Allah. Asagu marka xukunkiisu muxuu yahay? Kaafir. In la itlaaqo alcudru biاljahli mutlaqan fi jamiici almasaa'il وعدم العذر بالجهل في جميع المسائل وخطأ وجهل عند علماء الملة، فلا بد من النظر عند أهل العلم في نوعية المسألة المجهولة وحالة الجاهل والمكان أو المحل. Asalkaas anuu ka duulaa.
Ususkay dowla islaamiga ku istaagayso Xasan Albanna iyo akhwaanku xilligaa iyada oo maysan bislayn, maysan fadhiisinin, laakiin Sayid Qutb wuu fadhiisiiyey. Maxaa yeele dhanka kale wuu ka thaqaafo badnaa, maadaama meelo badan uu soo maray, ceel walbana uu ka soo cabbay asagu, oo uu yidhi markuu qoraya Macaalim Fatariq, wuxuu yidhi ninka hadalka kuu qoraya waa nin 40 sano soo dhex taagnaa aljaahiliya. Macaalimkay ku taallaa. Wuxuu yidhi ninka hadalkan kuu qoray wadaadow nin iska hadlaya hamoodin, waa nin soo gubtay, ceel walba ka soo unsaday, kalax ka soo darsaday, 40 caaman nin jaahiliya ku soo baaba'ay waa ninka xaqiiqada maanta kaala hadlaya.
Qadiyadda uu ii tiiriyey itlaaqaasna ma qabo, oo uu leeyahay Xasan wuxuu qabaa masaa'ilka macluum min addiini bidaruura ah, nin walboo ku khaldamo oo jaahil ka noqdana waa mukadib mucaanid ah, nin walboo ta'wiishadana dee ta'wiilkii khaldanaa baa laga hadlahayaaye waa mulxid mukadib ah. Itlaaqa asagaa ma qabo. Waxay dhallinyaradu ka warqabaan kutubna ku qoran iyo rasaa'il aan leeyahay ku qoran in saddex ruux aan ka soo reebo: man nasha'a fii daari kufrin aw man nasha'a bibaadiyatin baciidatin can alamsaari waalmuslimiin iyo man kaana xadiida cahdin bilislaam. Saddexdaas suura inaan ka soo reebo salafkii iyo fuqahadii culimadu sidaa ay yeelaan baan maraa.
ولكن ما هو المجتمع الجاهلي؟ وما هو منهج الإسلام في مواجهته؟ إن المجتمع الجاهلي هو كل مجتمع غير المجتمع المسلم.
Waxaynu soo marray tawajuhiisii hore iyo dalabkiisii iyo ardaynimadkiisii raggu ku ta'ahuray ee saameeyey fikirkiisa, dadnimadiisa, aqoontiisa inay ka mid ahaayeen Cabaas Alcaqaad, ninkii adiibka ahaa ee mufakirka ahaa, iyo wadaadkii dambe ee Taaha Xusein. Aminkan ba laysku haysto magaalnimuu ku dhintay mase islaamnimuu ku dhintay. Labadaa nin buu ku ta'athuro, culummo u ahaa, ragga u waaweynaa ee markaa iyada uu ku dayanhayey ee ardaygu uu daba taagnaa labadaasay ahaayeen. Aad buu ula dhacahayo oo ugu bogsanaa qaabkay wax u wadaan, isaga wax u qoraan iyo niman waaweyn oo sida ka aqoon badan oo ka culus buu u arkahay.
Shaygan dembiga hadduusan ogeyn inuu xaaraan yahay, zinadu inay xaaraan tahay ma dhowd baan soo islaamay, ribada inay xaaraan tahay maba ogi matalan, beentu inay xaaraan tahay ma ogi, khamradu inay xaaraan tahay ma ogi, waan iska fuuday, marna oomahay Rabbi inuu xarimay, kufri kuma dhicin oo gaalnimo xataa dembi kuma dhicin.
Salafiyadii maxay yidhahdeen? Malaaxitul casri maxay yidhahdeen? Nin walboo gaalnimo muujista oo falkaasi kas u sameeyo, ula kac una qastay, adduunka gaal maa, aakharana gaal maa, waa muslim. Hadduu aqoon darre u geysay wax qaba ma jiro.
Ijcal lana daata anwaad kama lahum daatu anwaad waa kufri akbara. Xamid Alfaqi baa si fiican u sharxay: kullu man xamalahu cala shirki alasqar faqad akhta wa abtala fi dalik. Nabigaaba ku dhaaranhaya inay la mid tahay kamaa qaala banu Israa'iil ijcal lana ilaahan iyo ijcal lana daata anwaad. Nabigu waa isku midba, nabigaa ku dhaartay. Markaas waxaa rabtaa xadiidka intaad taxriifiso inaad barnaamij cidlaa la aado. Kufri akbara wey, laakinahum cuduruu. Maxaa lagu cudurdaaray? Lijahaalatihim wa xadiidihim bilkufri. Inay dalabadu iyo ardadu fahmaan mas'alada dawaabida iyo shuruudda iyo mawaanicda iyo howlahan cudurdaarada ah, masaa'il khilaaf saa'iqa ka furan yahay wey. Wixii adigu kula xoog badan rajaxo, kuna dhaqan, kana diin dhigo, laakiin masaa'il tabdiic ka furan yahay ma aha.
Kee xaqa labadaa?
Warkaas dheeran akhriyey, qaacidadu waxaa weeye nin walboo gaalnimo sameeyo ku dhaca waa gaal, muslim ma aha, looguna cudurdaari maayo jahli iyo ta'wiil. Daliil caqli ah ama samci ah oo tusayana ma jiro ninkii gaalnimo ku dhacay in loogu cudurdaaro wasfulkufri, wasmuhu inuu ka baxa meesha. Nin walboo gaalnimo ku dhacay waa kaafir, ama jaahil ha noqdo ama mutaawil ha noqdo. Magacii kufrigaan siinayna, wasfiga kufrigaan siinaynaa oo falkiisa waa kufri baan leenahay, asagana magacii ismulkaafir walmushrik baan ku dhajinaynaa.